Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo soo bandhigtay hub culus oo durbaba ay ka heleen dowladaha caalamka qaarkii, Israa'iil iyo Turkiga oo qalabeeyey militariga Somaliland, dhoolatus ay sameeyeen ciidamada, xogihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo aada u culus oo hadda socda, iyo tallaabooyinka sida degdega loo qaada. Akhbaaraad la xiriiraan kugu soo gudbin doonaa, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee xogaha xasaasiga ee aynu kusoo gudbino Rays TV, adigoo furnay gambaleelka digniinta, qeybta hoosena commentiga ama aragtidada faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa soo bandhigtay hub iyo saad ciidan oo durbaba ay ciidanku la wareegeen, waxaana ay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ka wadan hadda goobo hor leh, iyada oo tallaabooyinkani loo qaaday si kama dambeysa ama si deg dega, waxaana taasi ay muujisay inay kordhiyeen dhinacyadani qorshahoodii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Xogaha qaarkii ee hadda aynu heleyno ayaa muujinaya in ay si deg dega u qaadayaan dhinacyadani tallaabooyin militari oo waaweyn, weliba aada u culus, taa oo muujiyey inay kordheen guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii socday, waxaana ay hub culus oo ay heleen ciidamadu ay dhoolatusyo ka sameeyeen goobaha jiidaha hore ee dagaalka, iyagoo u dhaqaaqaya aagga difaacyadii u yaalay ciidanka Somaliland si ay u ruuqaansadaan ciidanka. Amaro culus ayaana la siiyey, iyada oo hadda ay u muuqato in la kordhinayo tallaabooyinka military. Haddana waxaa amaradii soo ifbaxay saacadihii lasoo dhaafay ahaayeen kuwo xoojinayay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda la qaadayay, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee durbaba loo qaadayo, iyada oo ay xoojiyeen dhinacyadan qorshahoodii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Militariga Somaliland ayaa mar kale dhoolatusyada hadda ay bilaabeen iyo guud ahaan ciidanka kale ee qeybahooda kala duwan ee hubka iyo saadka ciidan lagu wareejiyay ayaa ka dhigan inay kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aano waaweyn lagu gaarayo, iyada oo mowduucyada hadda taagan iyo qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriiraba ay yihiin kuwo kordhinaya tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa, miisaan ahaana aada usii qaadaya qorshaha kama dambeysta ah ee Turkiga iyo Israel ee Somaliland ee qalabeynta ciidamada ayaana ah mid weli sii socda, iyada oo lagu dhawaaqay tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinkii ugu xooganaa ee arrimahaasi la xiriira, waxaana aada loo qalabeeyey ciidankii ugu tirada badnaa ee Somaliland oo militariga iyo qeybahooda kala duwan leh oo dhaqdhaqaaqyo durbabo markaasi la filayo inay bilaabaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneyd ee militari, isaga oo ku dhawaaqay go-aan deg deg ah oo xukuumaddiisu ay ku dhaqaaqayso, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaan dhaqdhaqaaqyo hore u socday. Tallaabooyin militari ayay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland, waxaana heegan buuxa la geliyey ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan xukuumadda, taa oo muujinaysa in awood militari markani ay xukuumadda Ciro kula wareegayso goobo kale oo hor leh, dhaqdhaqaaqyana durbaba ay ka bilaabeen, iyada oo tallaabooyinkaasi durba ay muujinayaan inay sii kordhinayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee loo qaadayo tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo weliba aada u xoogeysanaya. Xogaha hadda ina soo gaaray iyo wararka aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan cajiibka ah ee xukuumadda Somaliland durbaba ay qaaday, taa oo meesha ka saaraysa guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyay, cabsida jirtay iyo dhaqdhaqaaqyada military ee taagnaa, waxaana ay hadda muujinaysaa tani sidoo kale culeysaadka jira in ay meesha kasii saari karto ama ay u muujin karto in ay kordhiyaan dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo lagu sifeeyey tallaabooyinkan kuwii ugu waaweynaa ee xukuumaddu ay qaadayso, waxaana ay mar kale ku dhiiranaysaa in ay si deg dega markani u qaadaan tallaabooyin dhoolatus ah oo ay muujinayaan dhinacyadani, iyada oo wadahadallo la doonayay in la dhexdhexaadiyo oo ay tallaabooyinka militari xukuumadda Somaliland ku joojiso ugu dambeyn ay kusoo dhammaadeen isfaham waa iyo in dhinacyadu ay qaadaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey ee militari.
Waxaana hadda ay muujinayaan weliba si gaar ah inay dhaqdhaqaaqyadan u qaadayaan, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhiiraday qorshihiisii ugu dambeeyey ee tallaabo militari inuu qaado. Waxaana ay muujisay tallaabadaasi inay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo qorshaha aadka u culus ee waaweyn ee xukuumaddu ay hadda kusoo gabagabeyneyso tallaabooyinkeedii waqtiyadii lasoo dhaafay ay sida gaarka u qaadaysa, iyada oo cabsi badan ay jirto. Haddana Somaliland tallaabo military ayay si deg dega u qaaday.
Ciidamada qaranka Somaliland ayaa tallaabooyin waaweyn waxa ay u qaadeen si kama dambeysa, iyaga oo howlgal culus ka fuliyey deegaano dhaca gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Dagaalka oo ahaa mid aada u culus ayaa ka dhacay gobolka Sanaag deegaano hoostaga, waxaana isku fara saaray ciidamo ku sugnaa halkaasi oo rabshado ka abuurayay maalmihii lasoo dhaafay iyo ciidanka Somaliland, kuwaasi oo ka hortegay qorshayaal halis ahaa kuwa oo ay si gaara u maleegayeen qaar ka mid ah jabhadihii la abaabulay ayaa dhinacyada la dagaalgelinayay maalmihii ugu dambeeyena dhaqdhaqaaqyadaasi wax ka waday. Tallaabooyinkan qaarkood hadda laga hortagay ayaa la muujiyey inuu yahay kii ugu weynaa, iyada oo loo qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira si kama dambeysa loona soo afjaray. Waxa ay hadda muujinaysaa tallaabadani mid militari oo xoogan oo ay ciidanka qaranka Somaliland hadda qaadeen, kana hortageen qorshayaal halis ah oo ka socday gobolka Sanaag, waxaana ay dagaal ku qaadeen jabhado iyo maleeshiyaad halkaasi lagu aruurinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Gobolada Sanaag, Awdal iyo Salal waxay ahaayeen kuwo laga waday arbushaad, waxaana taasi ay abuurtay in ciidamada ay ka hortagaan. Militariga Somaliland ayaana waqtiyadii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana taasi ay keentay in si deg dega markani ay uga jawaabaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira howlgallada kama dambaysta ah ee ciidanku ay sameynayaan, iyo sidoo kale in la qaado tallaabooyin militari oo deg deg ah, taa oo abuureysa in ay si kama dambeysa markani u qaadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey, iyada oo mar kale la qaadayo dhacdooyin kala duwan. Haddana maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu waxay ka hortegayeen qorshayaasha halista ah ee ka socda gobolka Sanaag, oo ay u arkaan markani in looga hortegayo si deg deg ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadani ay ka wadeen iyo abaabulka xoogan ee la doonayay in halkaasi laga sameeyo.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada u socday tallaabooyin waaweyn oo kala duwan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay wadeen qaar ka mid ah wufuudda dowladaha qaarkii ee taageersan xukuumadda Ciro ee dhaqdhaqaaqyada waday, iyada oo si gaar ah ay markani dhinacyadan u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo si kama dambeysa ay u gaareen go-aankoodii ugu dambeeyey. Wufuuddan ayaa ka degtay magaalada Hargeysa iyaga oo ka socda dowlado waaweyn oo caalamka ah, waxaana ay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ee go-aankan lala xiriirinayay in waqtiyadii lasoo dhaafay xukuumadda Ciro ay markaasi heleysay, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadu siyaadeen. Ayaa haddana waxay u muuqataa mar kale in ay si kama dambeysa ay dhinacyadani u gaarayaan go-aankii ugu weynaa ama ugu dambeeyey ee lala xiriirinaya arrimahan, si kama dambeysana markaasi loogu dhawaaqayay. Waxaa dowladahan qaarkii ee hadda ka shaqeynaya arrimahani ay yihiin kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey wufuud caalamiya u direysa magaalada Hargeysa, waxaana Mareykanka xubno ka socda mar kale iyana ay gaareen magaaladaasi, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadu siyaadeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Ayaa haddana hadda waxaa la muujinayaa inay kordheen tallaabooyinka kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira, iyo in ay markaasi siyaadeen dhacdooyinka ugu dambeeya ee go-aan qaadashada ugu weyn ee dowladahan aqoonsiga iyo arrimahan ka shaqeynaya ay si gaara markaasi ugu dhawaaqi doonaan, iyadoo aan la ogeyn si rasmiya waqtiga ay markaasi go-aanada soo saari doonaan dowladahani. Balse xukuumadda Ciro dhaqdhaqaaqyada ay ku howlaneed waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ama ugu adkaa mowduuc siyaasadeed ahaan inay markaasi kordhiyaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee tallaabooyinka arrimahan lala xiriirinayay waqtiyadii lasoo dhaafay, dhinacyadan oo ka howlanah inay markaasi si kama dambeysa ugu dhawaaqaan dhacdooyinka ay sidoo kale ku howlan yihiin ama ay tallaabooyinka ay qaadayaan ay si kama dambeysa markani ugu gudbayaan marxaladihii ugu dambeeyey ee go-aanadan xasaasiga ah
ee waqtiyadii lasoo dhaafay aada loo adkeynayay. Qaramada Midoobey ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay, ahna tallaabo aada u culus oo la rumaysan yahay inay u qaaday si kama dambeysa, waxaana qorshaheedu uu yahay inay Somaliland markani u qaado tallaabada ugu dambeysa ee mowqifkeeda, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Mowduucyadan kala duwan ee go'aanadan la xiriira ayaana hadda muujinaya kuwa dardar gelinaya qorshahoodii ugu dambeeyey iyo go'aan qaadashadii ugu weyneyd, iyada oo durbaba ay markaasi xoojiyeen dhinacyadani go'aanka ugu dambeeya ee la xiriira arrimahan kala duwan ee sida gaarka ah markaasi ee loogu dhawaaqayay waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo mar kale ay hadda si gaar ah ay u muujinayaan dhinacyadu go'aanadii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kama dambaysta ah, mowqifyada waaweyn ee quseeya tallaabooyinkan iyo weliba in go'aankan uu yahay kii ugu weynaa ayaa muujinaya inay sii socdaan dardargelinta qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa ee mowduucyada kala duwan ee Qaramada Midoobey markani ay u qaadaysay tallaabada aqoonsiga Somaliland la xiriirtay ee lagu tilmaamay inay tahay weliba tii ugu dambeysay ee mowqif ahaan dhinacyadu ay ku adkaystaan, iyada oo weliba la rumaysan yahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wajihi doonto culeysaad kala duwan oo dhinacyadan uga imaan kara iyo dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay sidoo kale sii abuureysaa xaaladii ugu dambeysay ee go'aan qaadashadii ugu cuslayd ama tallaabooyinkan lala xiriiriyey, iyada oo ay u muuqato mar kale in la dardargelin doono qorshaha ugu dambeeya ee kama dambaysta ah ee arrimahan sida gaarka ah ay dhinacyadan markan u danayn doonaan sidii ay uga gudbi lahaayeen marxaladihii ugu dambeeyey ee mowqifyadan aadka xasaasiga u ah oo waqtiyadii lasoo dhaafay ahaa kuwa ugu waaweyn ee doodahoodu ay gaareen heerarka ugu sarreeya ee tallaabooyinka kama dambaysta ah ee Qaramada Midoobey, weliba doodu ay aada markaasi usii kordhisay. Waxaa durbaba si dardar leh ku socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladaha ka qayb noqonaya kuwa aqoonsiga rasmiga siinaya Somaliland, waxaana dalal hor leh ay ku biireen safka hore dowladaha taageersan Somaliland, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba isjiijiidyadii hore ee taagnaa iyo culeysaadka haystay qaar ka mid ah ee dowladaha sida weyn u taageersanaa xukuumadda Ciro. Waxaana mar kale lagu dhawaaqay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mowduuc siyaasadeedyo waaweyn oo laga dhigay inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee go'aan qaadasho aada u culus, taa oo muujinaysa inay sii kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadan xasaasiga ah iyo go'aanadan xukuumadda ee Somaliland markani ay qaadayso. Waxaana ay ku dhawaaqeen go'aankoodii ugu dambeeyey iyo mowduuc siyaasadeedkoodii ugu waaweynaa. Dowladahan oo ilaa iyo lix dowladood lagu tilmaamay ayaa hadda u muuqanaya kuwa dardar gelinaya qorshahoodii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu cuslaa ee mowqifyada ay gaarayaan, sida kama dambaysta ahna markaasi ay ugu dhawaaqayaan, iyada oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ayaa haddana waxa ay muujinayaan dhinacyadu in ay gaareen go'aano kama dambays ah iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus, taa oo mar kale lagu dhawaaqayo in ay muujinayso heerkii ugu sarreeyey dhaqdhaqaaqyada ama tallaabooyinka ay xukuumaddu ay qaadayso, iyo in markaasi mar kale ay ku howlan yihiin go'aankoodii ugu cuslaa ee tallaabooyin waaweyn loo qaado, iyada oo xukuumadda Ciro ay si kama dambaysa markani u gaarayso mowqifkeedii ugu dambeeyey ee go'aan qaadashada xasaasiga ah iyo tallaabooyinka ugu dambeeya ee mowduucan kama dambaysta ah oo ay weliba dhowaan ka soo saari doonaan go'aankooda ugu dambeeya ee mowqifkan sida kama dambaysta ah markani ay u gaarayaan, iyada oo durbaba la ogaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo go'aanka heerka ay isla gaareen dhinacyadani oo weliba aada u sii cusleeyey.